Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo qiimaha badan, aad iyo aadaan idiin salaamay. Muuqaalkan wuxuu iska noqon doonaa muuqaal kooban oo aan ugu talagalay ardayda dugsiyada sare ka baxayaan, ay geli doonaan jaamacadaha, iyo weliba kuwa hadda jaamacadaha dhigtaan, qaas ahaan kuliyadda caafimaadka iyo culuumta caafimaadka. Marka ugu horeyso, marar badan su-aalo ayaa iiga yimaadaan ardayda kala duwan ee dhigtaan kuliyadda caafimaadka, badankood kuwa ku cusub macnaha kuliyadda, oo ay weydiinayaan markaas: "Doctore, jaamacaddan bilaabay ama aan bilaabi rabaa, waxaan rabaa inaan ku takhasuso hebel." Tusaale, ardaya wuxuu ku dhahayaa: "Waxaa rabaa inaan caruurta barto haddaana dugsare ka baxay. Waxaa rabaa qaliinka inaan barto haddaana dugsare ka baxay," iyo waxyaaba la mid ah. Marka ugu horeyso, haddii dugsi sare aad dhamaysay, hambalyo. Waxaan kugu soo dhaweyneynaa heerarka sare ee waxbarashada ee ugu horeyso bachelorka. Ugu horeyn, jaamacad bilow. Muhiim ma ahan jaamacadda dalka ka bilaabaysid, muhiim ma ahan jaamacadda aad bilaabaysid magaceeda. Bilow. Maalintaa bilowdeed ayaa dhammayn rabtaa. Haddii aadan weli bilaabin, waxba ma tihid macnaha. Intaana ka gudbin qodobkan, waxaa aad uga soo horjeedaa ardayda isku xayirayaan ama sugayaan minxa dowladda ah ama minxa dal hebel ah ama minxa mas-uul hebel uu u ballanqaaday ama minxo eedo iyo abti iyo adeer iyo mid lamida ay u ballanqaadeen. Waxba ha sugin. Jaamacadda kugu soo horeysay aa heli kartid bilow. Maxaa yeelay, mar walba oo aad sugtid minxo, isla markaasna sanad dugsiyeedka uu kaa xirmo, dib u dhacaa ku jirtaa. Macnaheeda waxaa waaye hal sana kaa khasaaray. Minxadaasna waxay u badan tahay haddii waqtiyada oo maaragtay fasaxyada aa heli weysid inaadan sanadkaas waxba helin. Taasna dib u dhaci kugu noqonaysaa. Haddii marka aad ballanqaad haysatid, ballanqaadkaaga sugo, laakiin wax bilow. Jaamacad walba aa heli kartid uu kugu dhow bilow. Macno ma lahan, macno ma samaynayso magaceeda jaamacaddaas, meeshay ku taallo, heerkeeda, way cusub tahay ama ma cusba, jaamacad la yaqaana ma ahan, jaamacad kida kida. No, bilow kuliyadda aad jeceshahay. Annaga badanaa waxaa dhiirigelinaa ama ka hadalnaa caafimaadka. Haddii caafimaadka aad baran rabtid ama aad jeceshahay, ugu horreyn bilow horta, kadib hanoo ahaato. Qodobka labaad, inaad noqon doontid dhakhtar caruur ama dhakhtar qaliin ama dhakhtar beer iyo waxay doonta ha noqoto, waxaas waxaa loo yaqaanaa takhasus. Arday dugsi sare hadda ka baxayna wax macnaa ma u samaynayso. Qodobkan hadda aan ku dhahay waxaa waaye, waa xamaasadaysan tahay adiga ee waxba ma bilaabi rabtid. Inaad ku fikirtid dhakhtar caruuraa noqona ama dhakhtar hebelaa noqona ama dhakhtar haweenaa noqona wax la mid ah, waa wax 6 sano kadib dhici doono hadduu Ilaahay ku waafajiyo. Saa daraaddeeda waxaa la arkay in badan ardayda markay jaamacadaha bilaabi rabaan, takhasusyada ay ku fikiraan badanaa ma noqdaan oo way iska bedelaan. Waxaana bedelayo fikirkooda iyo waayo araggooda intay ku guda jiraan fatradaas ama waqtigaas 6da sana ah ee dhakhtarnimada isku diyaarinayaan. Haddii tusaale aan kuusoo qaato, tusaale ahaan, markaan jaamacadda bilaabaya waxaa jeclaa dhakhtarka wadnaha daaweeye inaan noqdo ama qalliinka ku sameeyo. Taasna waxaa igu dhaliyey marar fara badan dad adeero ah ama dadka maarkino magaalada joogo, dadka waalidiinta ah qaar ka mid ah waxay dhihi jireen: "Oo wadnaha waa muhiim, Cadnaan, haddii aad dhakhtar noqonaysa, noqo dhakhtarka wadnaha, maxaa yeele waa xubinta ugu muhiimsan oo hadduu qof ka xanuunsado uu dhimanayo." Maskaxdeydii ku weynaatay. Marka waxaa is dhahay: "Ow, dhakhtarka wadnaha waa wax saan ah." Jaamacadda markaan ku biiray, isla sanadka labaadba markaa maraya, maskaxdii dhan way isbedeshay, wadnihii waa nacay, wax kalaa ku fikiray inaan ku takhasuso. Sidaas marka waxaan kuu leeyahay, iska ilow waxyaabaha aad jeceshahay in aad hadhow noqotid, maxaa yeele waqtiga ka horeeyo, waqtigaasna inaad noolaan doontid ama dhiman doontid Allah subxana watacaala garanayo. Horta Ilaahay cimri ha ku siiyo, cibaado wanaagsan iyo caafimaad taam ah oo ku gaartid rajadaas iyo mustaqbalkaas aad ku riyoonaysid. Marka waxa aad jeceshahay ama aad rabtid mustaqbalka inaad noqotid, niyadda ku hayso, cidnaha la wadaagin. Ha dhihin: "Doctore, waxaa rabaa inaan dhakhtarka carruurta noqdo ama dhakhtarka hebelow inaan noqdaan rabaaye, ee talo isii." Maxaa talo ku siinaa? Tala ku siima aqaanay. Talada ku siinaya keliya waxaa waaye, hore u soco ee madax madax u gal jaamacadda aad rabtid inaad bilowdid, isla markaasna si toosa u bilow kuliyadda aad rabtid inaad baratid. Kuliyaddaas aad rabtid inaad baratid iyada ka mira dhali oo si adag u diyaari. Qodobka saddexaad ee aan rabo inaan macnaha tala ka bixiyo waxaa waaye: "Doctor, waxaan rabaa inaan dhakhtar noqdo ama waxaan rabaa inaan kuliyadda caafimaadka barto, ee tala isii, maxaa iska dhisaa?" Taladan ku siinaya waxaa waaye, ama aa iska dhisaysid, dugsigii sare si fiican u baro, maxaa yeele cid kale had wax kuu dirsata ma lahan. Wax walboo dhakhtar lagu noqdo jaamacadda lagugu bari doonaa. Balse hadda maadaama aa maanta joogtid, isla markaasna aa isku diyaarinaysid kuliyadda inaad gashid, iska dhis, xoogga saar dugsiga sare maadooyinka ku qaadatay, isku diyaari imtixaanka dowladda. Haddii aad kasoo gudubtayna, isku diyaari imtixaanka qabuulka ee jaamacadda kaa qaadi doonto. Xoogga lagu saari doono afarta maado ee scientific ah: biology, chemistry iyo physics iyo math. Waxaa soo raacaya luqadda Ingiriiska ah. Ardayda qaar waxay weydiinayaan: "Doctor, aniga dhakhtar rabaa inaan noqdo, maadaama raba inaan dhakhtar noqdo, xisaab iyo physics maxay ii sheegayaan?" Waxbay kuu sheegayaan, imtixaana lagaga qaadi doonaa. Haddii aadan si fiican ugu gudbinna, jaamacad ma ku qaadanayso. Saa daraaddeeda, si marka heerkaas aa ugu gaartid, iyaga xoogga saar si aa Ugu gudubtid jaamacadda, balse physics iyo math hadhow mustaqbalka dhakhtarnimadaada wax xoog badan ma ku lahan. Qaacidooyin fara badan oo aad kusoo qaadatay physics iyo math way soo geli doonaan marka laga hadlayo daawada iyo marka laga hadlayo maadada physiologyga. Waxyaabo badan oo pressureka iyo accelerationka iyo forceka iyo energy iyo waxyaabo la mid ah, marka laga hadlayo jirka qaabka u shaqeeyo, waxyaabo badan ayaa tusaale loo soo qaadan doonaa, balse ma ahan wax xoog badan oo lagaaga baahan in aad u baratid. Taas marka macnaheed wuxuu noqonaya waxaa aasaasi ah chemistry iyo biology, balse meesha kama marno physics iyo math. Arrinta kale aan rabo inaan muuqaalkan kusoo qaato waxaa waaye, arday fara badan waxay rajeeyaan ama expectation waxa loo yiraahdo, waxa la yiraahdo macnaha waxaa waaye sawirasho. Waxay sawirtaan jaamacadda markay galaan inay dhakhtar weyn noqon doonaan oo heer caalami ah ugu horreyn markay 6da sane jaamacadda dhammeeyaan. Taasi waa been. Waxaan kuu leeyahay, jaamacadda waxaa ka baran doontaa 30% wax la mid ah dhakhtarnimadaada, taasoo marka macnaheeda noqonayso jaamacadda markaa ka baxdid waxaa ku hor yaallo dadaal fara badan oo lagaaga baahan yahay. Jaamacadda ka gadaale markaa dhakhtar noqotid oo magaca dhakhtarnimada uu kuu yeero, weli waxbarashaa kuu taallo, imtixaanaada ku hor yaalliin, takhasusaa lagaa rabaa, ma dhowo howsha. Marka saa daraaddeeda dhakhtarnimada marka ama medicineka waxay noqonaysaa kuliyadda ugu waqtiga dheer, u baahan dadaalka ugu badan, isla markaasna qiimaha ugu badan lagu bixiyo ee waxbarashadeeda. Arrintan marka waxaan kuu leeyahay, arday fara badana markay jaamacadda ka baxaan ama ay ka bixi rabaan waxay iisoo weydiiyaan ama ay dhahaan: "Doctore, jaamacadda waa dhammayn rabaa ama waxa waaye waan dhameeyeyba, waxaa rabaa inaan shaqaysto oo aan meel furto." Taas macnaheedu waa qalad aad u weyn. Weli waxuma baran adiga. Dhakhtaraa noqotay macnaheeda waxa waaye junior medical doctor aa noqotay, dhakhtar yar oo junior ah. Khibradaada ma dhammaystirno oo weli khibrada u baahan tahay. Shahaadadii aa soo dhalaalisay bes dhakhtaraa noqotay, laakiin khibrad ma lihid. Aqoontaadani weli waxa waaye waxay u baahan tahay kabis fara badan. Marka ha ku riyoonin ama ha rajaynin jaamacaddan oo 6da sano ah oo waqtiga kooban ah haddii aad dhammaysid inaad noqon doontid dhakhtarka ugu khatarsan ama ugu sarreeyo. Expectationkaasna meesha ka saar. Keliya ku fikir inaad dhakhtar noqon doontid, si tawaaduc lehna u fikir. Dhakhtaraa noqon doontaa insha Allah hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo 6daas sano adigoonan maado lagugu yeelanin, si adag u dadaalay, haddii aad ka soo dhalaalisid, aad ka soo baxdid. Ujeedaan eeyaa meeshaas marooy. Markii iigu dhoweyd nolosheyda macnaha oo eysaan iigu soo dhawaadana waa maanta. Anoo meeshaan fiiriya, meesha jiifo mujeedaa, another one fiiri halkaas eeyaa jiifo waad soo kacay. Macnaha waa markii iigu horreysay oo saan iigu soo dhawaado ey. Ma ahan xayawaanaa jeclahay, ma ahan. Ilaahay hanugu shartiro kulley. Marka insha Allah, saaxiibayaal, muuqaalkaas halahan aan kusoo koobaynaa. Aada u mahadsantihiin. Rajadaada yaray, ku dadaal maanta waxaad joogteed. Marnaba ha rajaynin mustaqbalka waxa dhici doono, yacni mustaqbalka kheyr ka rajay insha Allah, dhanni wanaagsan, laakiin joogtadaada maanta sida ugu sarreysa uga faa'iidayso. Dhammaantiin waxaan idin rajaynayaa mustaqbal aad u qurux badan iyo guulo, kuwa adduun iyo kuwa aakhira ah insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.